Degmada Qansaxdheere ee gobolka Baay Way Badeeraya wafduus hogaamiyaye wasiirka wasaaradda amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wafdiga wayba qayb ku hayay wasiirka wasaaradda warfaafinta Koonfur Galbeed, taliyaha ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed iyo taliyaha ciidanka AMISOM qaybta saddexaad. Wafdigan iyo magaalada Qansaxdheere waybaa ka dhawaayaya maamulka degmada, taliyaalka ciidamada Koonfur Galbeed iyo haan AMISOM. Ujeedka wafdigan ee magaalada Qansaxdheere iyo Geekan Seedeen iyo waybayo haytaya sidii xaragan ku jaro lahaayeen ceelbiyood ciidamada AMISOM iyo ku hirgeliyeen degmada Qansaxdheere. Xarag jarka kureed ciidamada AMISOM ee hirgeliya ceelbiyoodkan iyo wafdiga waybayoon ku warbiyeena baahada iyo andhiseen. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Koonfur Galbeed Ugaas Xasan Cabdi Maxamed oo wafdiga qayb ku haye iyo warbaahinta la hadalay usoona ku warbiye ujeedka safarkan isaasoo kale walyaabogii iyo la kulumeen.
Magaalada Qansaxdheere anigoo naytay wasiirka wasaaradda amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya oo niilajara taliyaha sektarka saddexaad oo fadhijayna iyo magaalada Baydhabo. Ujeedada geeka inta lankooy madila ku reeba wasiirka amniga iyo naytay taliyaha ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed oo booqda doonaa ciidamada Koonfur Galbeed oo magaalada Qansaxdheere rooga. Muhiimadda inta lankooy wali waaha ani eelbiyood ciidamada AMISOM iyo ka godeen xaradan nawaaxisho meel 50 kilomitir injarta, maadaama Qansaxdheere biilaan badan ku jartay, ciidanka iyo shacabka iska rafaadeen, ini geeka la kooyo xarag jar lan suubiyo. Dabcan natiijada intaha kubatiina kumaandarka sektarka xukumow, gudoomiyaha degmada iyo shacabka kale reer Qansaxdheere ba isla aragaan geeka tan koyni. Wali Ilaahay ku tuugane baryay. Dabcan dadkan ma roogi doonaan, dalkan baha doonaan, maduuna iska filanaana walaagiyo geeka suubiyaan dhaxalshee baryay uni weeldhadaana. Wali rajeeyane maalinta iyo furaagani wareejiyi doonaa hoo ale rooba ini uninasa fayl aan ku faa'iidaysana reer Gasadheerana taaragda iyo aan gala doonto.
Ceelbiyoodkan iyo ciidamada AMISOM ku hirgeliyeen duleedka degmada Qansaxdheere iyo waybakooyaya xilo degmada Qansaxdheere iyo ku jarta baahalanqaba anti bulshada meelaskanool iyo helan ceelbiyood angooni ee. Shukri Ismaaciil Axmed, JTV, Baydhaba.